Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaan ahay Suldaan Garyare, Ilaahay baan mahad ugu celinayaa. Mar haddii raggii siyaasiyiintii, aqoon-yahankii samada loo laalay, maanta annagu haddaan nahay salaadiin, masiirka ummadda annagaa hayna. Anigu maanta waxaan taaganahay Ilaahay mahadi baan taaganahay, waayo caruurtii ku waaweynaana waa iga koreen, minyaradina maanta biilkeedii baan u hayaa.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. War ninkaa waa kuma?
Waa ninkaad garanaysa wey.
Oo war waa siyaasigii weynaa.
Siyaasigii.
War waa calool afkeed, calool afkeed, ma nabad qabtaa?
Fiicanta, see tahay?
Aad baan u wanaagsanahay.
Khayr, alxamdulillah, maasha Allah.
Haye.
Haye, maxaad haysaa?
War waa Ilaahay mahadiye, maxaa nagu kii soo celiyey? Soo iminkan Ilaahay baryayo lahaa siyaasi iyo aqoon-yahan sebanka mar haddii cirka loo laalay, dee maxaa nagu kii soo celiyo? Dee dhulka annagaa ka arrimine, waxna ma aada soo sheegine, dalan baadna soo tiriye.
Oo seeda noo laalay? Soo naga siyaasiyiinta, soo naga shaqayna ee mataqaana joogna waddanka iyo beriga dadka baa naga ka arrimine.
Waar wax aad arrimisaan ma jirtaan. Sebankii ummadda kala yaacday, wadinka xagga iyo Hargeysa u kacay oo ummadana ilaaway. Annaga haddaanu salaadiinna, annagaa xilkiina qaadnay, annagaa maanta wax walba ka mas-uul ah, annagaa maanta shuruucda caalamiga dejino, annagaa maanta baasaboorro caalamiga sidano. Soo garan maysid?
Oo baasaboor sidee siyataan? Waa sidee? Xagga goor bay isbedeleen?
Waar goorma wax isbedela maahane niyow, dee dardar hanala soo geline. Ummaddii aad kaalinteeda gabteen ayaan annaga ka mas-uulnahay. Anigu maanta nin baasaboor Jabuutiyaana sitaan ahay, soo garan maysid? Sohdimahaan ka tallaabaa, shirar caalami aan ka qayb galaa, soo garan maysid? Ummadana annagaa u talina. Idinku ka siyaasiyiin ahaan marna Xamar baa laydinku sheegaa, mar Hargeysa laydinku sheegaa, idin garan mayno waxa allaala waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad ku filan tihiinba.
Suldaan, anigu sidaan arrinta ku ogaa.
Haye.
Annagu haddaanu siyaasiyiin nahay, dee dalka annagaa u siyaasi ah, ummadda annagaa mataqaanaa hagna.
Haya.
Idinka markaad inii baahda, haddii dhaqan loo baahdo ayaan ogaa. Waa sidee goortan aad baasaboorada qaadateen ee mataqaanaa hawlahan aad gasheen, aad ummadiiba aad horjoogo ku noqoteen?
Waa lagu
Ummadda maad noo dhaafteenba? Shacabkii soo noo dhaafayba.
Waa siyaasi calool afkeedii lagu waran.
Haye.
Mar labaad baan kugu celinayaa.
Haye.
Ummadda sebanka dharaarba awrba dhaasho ma maqashay?
Si wanaagsan.
Sebankan waa sebankii salaadiinta, soo garan maysid?
Salaadiinta.
Sebankii salaadiinta la yidhahdaa.
Oo siyaasiga waa laga tegay.
Waar siyaasi iyo aqoon iyo qalin iyo waxa waa laga tegey, soo garan maysid? Waxa weeyaan, soo arki meesha cimaamadan aan sito. Waxa weeyaan waxaa laga keenay Khaliijkaa layga keenay.
Haye.
Seeftan aad arkaysid, soo arki maysid? Waa seefta waxaa hadidii sheeyey xurmad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle siiyey.
Cumar Geelle.
Soo garan maysid?
Haye.
Ismaaciil baan la fariistaa, boqorada Carabtaan la fariistaa, golayaasha waaweyn ee caalamiga ayaan tagaa, soo maad garan?
Haye.
Halkaa waxaa igu xilo, soo arki maysid? Waa turjumaad. Anugu horta af Soomaali baan aqaanaa.
Haye.
Faransiiska, Ingilishka, Carabiga, bahashaasaa ii turjunta, soo garan maysid?
Tanaba kuu turjumaysa.
Tanaa ii turjumaysa.
Haye.
Marka waxa aad ka sheekeynaysaan siyaasi anagu garan mayno.
Marka siyaasiba waa laga maarmay.
Waar waan idinka maaranay oo imika sohdimihii waanu ka gudubnay.
Haye.
Mid kalena waan kuu sheegaya.
Haye.
Waagii hore nimankiinan dadkaad isku dili jirteen siyaasiyiinta.
Haye.
Maanta Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya sohdin iyo xad ma leh, soo garan maysid? Dhankaan doonaanu u soconnaa, ciddaan doonaanu la hadalnaa. Ilaan show idinkaasu kaaya diri jiray, idinkaa balaayada aloosi jiray, aqoon-yahankaa wax qori jiray, soo garan maysid?
Haye.
Annagu waxna ma qorno, waxna ma akrino.
Haye.
Laakiin labada indhood iyo labada dhagood yani yaa wax ka maqalnaa.
Yaa wax ka maqashaa. Haye.
Soo garan maysid? Mar haddaan tan haysto oo baasaboorka halkaa igu jiro oo mishaarka ii soo dhacayo oo minyaradii aan lacagteeda u hayo, waa ku waaweynaa aan dibadda u diray, dee idinka raysan ninna ma naqaan anagu.
Haye. Haye. Nina ma Suldaan, arrintan aad waddo waa arrin cusub wey.
Waaya.
Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii, arrintan maanaan ogeyn.
Haye. Ko.
Dee arrintan maanta aad keentay waa arrin uguba, siyaasigii in laga maarmay oo banaanka aad dhigteen oo idinku aad soodimaan ka tallaabaysaan oo dadkii walaalayseen.
Wakaa.
Anigu arrintaa ma hayno.
Haye.
Hadday taasi dhacdo, hawlaha yaga annagaa ku noqon doona, waanu gelanaa hawlaha yaga, waanu gelanaa. Hawlaha iyaga.
Maxaad samayn? Waar howlaha aad ummadda u haysaan waa maxay? Bal noo sheego oo Wax yar raalli ahow.
Hawlahaan ummadda u haynaa waxa weeye. Haye.
Wax yar raalli ahow, siyaasi.
Haye.
Mar haddaan ku iri ummaddan annagaa maanta masiirkeedii hayno, waa aya ciddaad u shaqaysaan? Ma cirkaad ka shaqaysaan? Ma dugaagaad la shaqaysaan? Yaad siyaasi u tihiin?
Suldaan, waxaanu ogeyn maalinta laynii baahdo in laynii yeedho arrimaha baahada iyo magaha iyo wixii dadka soo kala dhex gala bulshada dhexdeeda.
Alla Sax.
Laakiin markay siyaasad dibadeed noqoto, markay siyaasadda iyo hagidda ummadda noqoto, dee annagaa lanoo daba fadhiyey.
Noqoto. Waaya.
Marka maanta haddaad leedahay annagaaba la wareegnay, dee meel laynagu wareejiya garan mayno.
Haye.
Meel aad baasaboor ku qaatay garan mayno.
Oo baasaboorada layni siiyey anuu garan mayno. Waan ka daba tegaynaa arrintaana, waanu ka shaqaynaynaa inaan inagu celino meeshii aad joogi jirtay markii hore.
Horta hadal gar aad ku hadashay. Mawlaxada iyo magta iyo wiil iyo gabadh isqardoofay shaqada iyadu way ahayd. Laakiin waa naloo gacan haadiyey. Waxaana la yidhi waaweyn baa la yidhaahdo ayaad cunaysaan.
Haye, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Soo garan maysid? Sharci aad adduunka ku martaanna waa laydin siinayaa.
Waa laydin
Jeebkuna idinka madhnaan maayo, goor walba jeebkiina wuu daacayaa un. Waxba ka buuxa. Soo garan maysid? Dee siyaasi waagi hore dee wax yaroo idinka soo dareera ayuunbaa dee aanu arki jirnay, iyo dee magaha iyo wiil iyo gabadh isqardoofay iyo waxaasaan ku meereysan jirnay.
Taasaan ogaaday anigu.
Waxa weeyaan lagu markaa arrinku horta waa sidaa. Dee nin tolkeena waa tahay. Dee waxna kala qarsan mayno. Markaa anagu madaxdaasaan la shaqaynaa, markaan doonno, xataa markaan doonno sirahaanu gudbinaa. Soo garan maysid?
Dadka meesha maamula waa idinkaba.
Waar sirahaan gudbinaa.
War waaba laga hoos guurteen baa waa reer laga hoos guuray baa nahay meel.
Waar waxaan ku yidhi saddex Waaryaahe, waxaan ku yidhi magaalooyin idinku meel baad ku ekeydeen. Annagu waxaan ku yidhi wadamada ayaanu bahasha u gudbinaa. Soo garan maysid? Iyadoo bacaysan baan qaadnaa.
Waxaan maqlayay beri dhaweyd oo halkan shirkii lagu qaban jiray Muqdisho lagu qabanaya dadka mata xildhibaanada iyo siyaasiyiinta la dooranayay. Nin aanu usoo saxeexin mataqaanaaye. Taasaan ogaaye. Dee waad sii kordhisateenba baashi.
Waanu kororsanay baan ku yidhi. Haddaad nagu ogeyd meesha hadda aad sheegayso, niyow is ilaali.
Waad ka kacdeen.
Annagu hadda weliba waxaan soo wadnaa weliba oo aan rag inaga mida ay gacmaha ina hayaan, raggiina siyaasiyiinta oo dhan inaan soo xidhno. Soo garan maysid? Oon jeelal caalamiga idiin samayno oo annagoo salaadiina aanu meel walba ka talino. Soo garan maysid? Mar haddii dee waxa iyagii isu ay dulsaaran yihiin, Nin aanu naqaano ma jirto.
Ninna ma taqaanaan.
Dhalinyaro yaryaroo meelaha meexanaabayso waanu mudaaharaadeenna iyo kuwaasina dowladaan kala soo hadalnay. Soo garan maysid?
Arrinkaa waad meel baad saartay.
Meel baanu saarnay. Marka nimo yahow dhiibdhiibsada, adduunyada way isbedeshay. Siyaasi ma shaqeeyo, aqoon-yahana ma shaqeeyo, cimaamadaasaa shaqeysa haddii
Iminka arrintan badda ragga la socda ma idinka ee hawsha wadaa ee fahmi lahayn?
War miyaad waalanta? War bad baad ka sheekeynaysaa. War macdan baynu ku jirnaa, oo bad baynu ku jirnaa, oo kalluun baynu ku jirnaa, oo xoolihii baynu ku jirnaa. Soo garan maysid? Arrinta maanta la doonaya gobolkan Awdal iyo degmada Gabiley, nin aan suldaan ahayn oo arrintaa og ma jirto. Annagu waxyagu ma maqashay bangiyada waaweyn ee magaalada Jabuuti laga furay?
Haa, waan maqlay.
Salaama Bank, banki lama maqashay? Nin suldaan oo aan halkaan ku lahayn account ma jiro. Soo garan maysid? Waanu geesa xirannahay. Soo garan maysid? Waanu hagannahay.
Geesa xidhan tihiin.
Waanu hagannahay baan ku yidhi. Markaas ilaaliya.
Haddaba waxaan kuu sheegaya, sultan, arrintaasi socon mayso.
Maxaad samaynte?
Haddaanu siyaasi nahay, annagaa iska arkana.
Idinkaas arkaya.
Annagaa iska arkana.
Waar geedkaa doonta miro ka gurta.
Annagaa iska arkana. Haddaad baasaboor qaadateen iyo haddii aad bangi samaysateen, account la idiin furay, waxaan ku leeyahay, suldaan, haddaynu safgadhigo safgaran weyno oo aynu arrinta isku fahmi weyno, socon maysaan idinkuna.
Waar haddaba midaan kuu sheego. Waynu kala tegaynaaye. Midaan kuu sheego, adeer, anagu madaxweyneyaal baanu leenahay. Soo garan maysid? Meelahaad meemeerasaan ajensiyada iyo hay-ada yar waxbaad u shaqaysaan. Annagu madaxweyneyaal baan la shaqaynaa. Haddaad is waxaan ku yidhi hadalka sii badisaan, dee madaxdeenna ayaynu magacdiina oo saddexan ayaanu u geynaynaa.
Dee malaha ilaa Israa'iil baad la shaqaysaan ba xaaladda.
Waa ku kaa. Waar meel walba la shaqeynaa. Waarna kala wad baan ku yidhi.
Waar arrinta aanu fahmayne.
Waar, ha.
Annagaa isku noqona.
Isku noqda.
Isku noqda.
Salaamu calaykum.
Annagaa isku noqona.
Waar salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waar calaykum salaam.